Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada London. Warkana waxa uu diyaara oo idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwa. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu cambaareeyey xasuuqii loo geystay qaxootiga Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaanka Janaay Cabdulle oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamka ee TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu ka laabto dhaqaale u raadintii derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexica. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu cambaareeyey xasuuqii loo geystay qaxootigii Soomaaliyeed, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Axmed.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar baarlamaanka wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si kulul loogu cambaareeyey xasuuqii xeebaha waddanka Yemen loogu geystay qaxooti Soomaali ah oo dooni ku safrayay bishii hore. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xasuuqii lagu laayay bishii hore qaxooti Soomaali ah, islamarkaana lala xisaabtamo ciddii ka dambaysay falkaas. Sidoo kale baarlamaanka wadamada ku midoobay Jaamacadda Carabta ayaa ku baaqay in gurmud loo fidiyo dadka Soomaalida ah ee abaaruhu saameeyeen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah baarlamaanka Jaamacadda Carabta, ayaa sheegay in kulanka xildhibaanada Jaamacadda Carabta ajandayaasha la hordhigay ay ku jireen labadaasi qodob oo Soomaaliya quseeyey. Maxamed Axmed Maxamuud, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada qaybta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen howlgalla saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, sida warbixintan uu inoogu eegayo wariyaheena Xasan Haykal.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga bartamaha ee Boosaaso, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaraxyadii xalay ciidamada booliska ee Puntland ay fashiliyeen iyo weliba shan qof oo qaraxyadaasi ay kusoo qabteen. Waxaana uu taliyaha uu ciidamada ammaanka ee Puntland uu ku ammaanay dadaalka ay u galeen sidii qaraxyadaasi ay ku fashilin lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowga ahi oo sharwadayaasha ahi. Sidaa daraaddeed si ragannimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeenii maalin waa soo jeedaan, danihiinayna u soo jeedaan, waana waxa weye raalli bayna ku yihin, waana ku qanacsan yihin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Bari. Waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara, Ilaah baa idinka ajarsiinaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaah nagu guuleeyey oo na makaneeyey maanta inaanu ku guulaysano, saxaafaddana usoo horarino, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalinba dantooda ku mashquulsan yihiin. Meelaha qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabna inaan saxaafadda ka sheegno. Ayagana waxa weeye waraysigoodii waa waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Hadda baarka process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda laayay xalay maahan habeen hore ka fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo Buunta Jiifka baa lala socday. Wadada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya.
Ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay howlgalle ay ka sameeyeen guud ahaan 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, iyagoo xaqiijinaya ammaanka magaalada. Qaraxyadan haatan la fashilay ayaa waxay kusoo aadayaan xilli ammaanka Boosaaso si aad ah loo adkeeyey. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Taliska ciidamada magaalada Baydhabo ayaa waxa ay fariin u direen xaasaska ay qabaan ragga ka tirsan xarakada Al-Shabaab inaysa soo diiwaan geliyaan, sida warbixintani faahfaahinteeda uu inoogu eegayo wariyaheena magaaladaasi.
Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baaya, ayaa ku amray xaasaska ay qabaan kooxda Al-Shabaab oo ay joogaan degmada Baydhabo inay iska soo diiwaangeliyaan saldhigga booliska magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin xaasaska ay qabaan shabaabka Baydhabo si nabadgelyo ay ku joogaan, nimankuna ay dhibaateeyaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan ku hormaray kuwa naagaha Al-Shabaabka qabo. Al-Shabaab waxaan nahay col, maamulada dawliga uu ka soo horjeedaa, col baana dad colaan islama degnaan karo. Naagaha Al-Shabaabka qabo Baydhabo degan waxaan ugu baaqaynaa maalinta Sabtida ah oo la ballansan yahay, oo ay xaafaduhu ballamiyeen oo la ballansan yahay, inay u dhega nuglaadaan oy imaadaan goobta loo cayimay oo ah xafiisyada degmada. Xafiisyada degmada meeshaas waxaa loogu sheegi laba arrimood oy og yihiin. Maxay tahay labada arrimood? Islaanta Baydhabo deganoo ilmaheeda lagu biilaayo oo ayada nabadgelyadu ku joogto, oy kaarka lacagtaa ku qaadanayso, raashinka samafalka lagu siinayo, dukaanka ay ku ganacsanayso, ay maqaayadda ku gadanayso, nabaddana ku heshay, ninkeedana uu Al-Shabaab u yahay, ma suuroobayso.
Sidoo kale Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu baaq u diray shabaabkii ka soo baxay dhaqan celinta oo gudaha Baydhabo shaqo abuur loogu sameeyey, iyagana ay iska soo xaadiriyaan taliska booliska Baydhabo si loogu sheego arrimo ay khuseeyaan.
Kuwa isi soo dhiibaan ka hadlaa. Waa timid, been baad sheegtay, waa isi soo dhiibaad tiri, dhaqan celintaa lagu geeyey, waa lagu soo dhoweeyey, muddaa wax laguu sheegay, wax lagu baray, islaamnimadaa lagu waafajiyey, lacagaa lagugu daray, waa dhamaystaa tiri, Baydhabaa gashay, dukaan ku furo, wax ku ganacso, lacagtaan hooaa lagu yidhi, Baydhabaa tagtay, dukaanaa furatay, fiidkii laba bambaa qaadatay iyo bambo, dadaa dilaysaa macnaha. Adigana taas kuuma suuroobayso, kuuma suuroobayso, waa la diiday ayadan. Aadinkuna subaxa Sabtida ah, ninkii dadkaas ka mid ah Baydhabo ku noolow, subaxa Sabtida imow saldhigga si arrimo adiga kula xidhiirin laguugu sheego oo ku dhaqanahood Baydhabo ku joogaysid, si kalood ku nabadgelaysaa ma jiro.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dalka galayo marxalad dagaal, loona baahan yahay in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Siid Cali Muuse Maxamed, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.
Bandhig lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi uu inooga soo diray waryaheena Subayr Haabiir Saciid.
Hidaheenna iyo dhaqanku waa sii horrayn jiray, hantideennu xoolay ahayd haybad iyo luule, hadhubaa wax lagu maali jiray xodh la hiinsadole.
Bandhigan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Garowe ayaa socday muddo 2 cisho ah, waxaana ku tartamaya qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Halkudhigga barnaamijkan ayaa ahaa hibo iyo hal abuur, waxaana ay ardaydu soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee ay suugaantu u kala baxdo.
Bariga Afrikaanu bahalbal idinku marin bacdii tacliimtiyo barbaarisadii ummadda oo baahi weyn loo qabiyo oo aan badeen ahayn.
Abwaan Cawdgale oo ka mid ahaa guddiga abwaanada qiimeynaya tartan suugaaneedkan ay soo bandhigeen ardayda ayaa goobta ka sheegay inay dhammaantood soo bandhigeen wax lagu farxo, ayna halkaas ka sii wadaan.
Habkaad wax u abaabusheen, aada isu xilqaanteen, ma joojiyaa dhalinyaro ya noolaynta iyo kobcinta iyo koroqaadista dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waa la daalaya. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqdeen, dhammaystira dhaqankiina hooyo.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray maamula ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye.
Ardada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Tartamayaasha hal wax un baan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waa barbilow, insha Allahu tacaala. Sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo inta ka ballaaran, ka abaalmarin badan, anaa halkan ka ballan qaadaya, Ilaahay hadduu nafta ii daayo, barnaamijkan inuu sii socdo oo waxa weeye meel fiican uu gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xilkasnimada aad muujiseen iyo dareenka wadaninimada leh ee soo celinta leh afka hooyo ee dhaqankii leh, ee waxa weeye amoodid in hadda iyo goor hor leh waa cusub uu u cuurtay ama waxa waa cusub uu u bariyey waddankeenna hooyo iyo dhaqankiisii in dib loogu noqdo.
Jubayr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.
Xubno ka socda guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Ceergaabo, sida warbixintan uu inoogu eegayo waryaheena.
Xubno ka socday guddiga heer qaran ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee heer qaran.
Ujeedadaan uni ay tahay iminka in aanu hawshii kaarqaybinta ee xeebaha ku teedsan gobolka Sanaag aanu bilowno si dhaqso ah, si aanu dadkii goobaha deganaa ee isdiiwaan geliyey ugu geyno kaararkoodii si ay uga codeeyaan. Si aanu la soconno, maanta bishu waa 26-kii bishii afraad ee 2017-ka. Wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya xagaa, cimiladu way kululaanaysaa. Dadkaasi waxaan ka baqan inay fursada dhow waayaan ay kaarkooda ku qaataan marka goobahooda la geeyo iyagoo ka soo xagaabaxo ka maqan. Marka gobolka Sanaag faa'iido fiican buu helayo, iminka wacyigelinna wuu sii helay, dadkoodii xeebahana waa loo geynaya. Marka doorka dambena wuxuu helayaaba waqtigoodii full timeka ahaa. Goobaha la geynayo waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha degan ee iska diiwaangeliyay inay ku diyaargaroobaan goobtaas 29-ka bisha. Waxaa loo geynayaa goob walba kaararkoodii, waxayna socon doontaa qaybinta kaararkaasi 5 cisho. 5 cisho wixii ka dambeeya kaararkaas way soo noqon doonaan. Waxaana ugu qorinayaa dadka halkaa degan goobaha inay wakhtigooda u huraan oo aanay seegin, in qof waliba kaarkiisa u qaato si uga qayb qaato kaarka lagu codaynayo November 13-ka 2017-ka, haddii Allah awoodda la ogolaado. Intaa wixii ka dambeeya kaarka waa la soo celinayaa, xaruntaa lagu celin doonaa. Halka gobollada Saaxil iyo Awdal iyagu wakhtigooda caadiga ay helayaan, oo markay 3 cisho dhameeyaan iyaga waxaa lagu celin doonaa degmooyinkooda ka socota 14 cisho. Taa Sanaag waxay u noqon doontaa doorkeeda dambe ayay kala mid noqon doonaan goobaha kale 14-ka cishe ama Ceergaabo iyo Cirifweyn iyo Garadag iyo Baran iyo Dhaar ay ooli doonaan. Laakiin iminka oo haystaan 5 cisho waxaan oo Ilaahay abaarta naga jebiyo.
Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray xarunta jaamacadda gobolka Sanaag, halkaas oo tababar uga socdo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa hawsha qaybinta kaararka diiwaangelinta oo dhowaan la filayo in laga bilaabo xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Ceergaabo.
Kalsan TV xaruntiisa Iskandinaviyanka ayaa warbixin ka diyaarisay xawaalada casriga ee Transfer Gallery, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu eegayo waryaheena Ibraahim Jaamac.
Telefishinka Kalsan TV ayaa waxa uu booqday xarunta dhexe ee xawilaada Transfer Galaxy, oo iyadu ah xawilaad casri ah, islamarkaasina oo shaqeysa habka casriga ah adduunka hadda looga shaqeeyo, iyadoo weliba qofka lacagta dirsanayaana isagoo gurigiisa jooga uu xawilaada lacagtiisaasi uu ku hubsan karo qofka uu lacagtaasi u dirayo.
Ibrahim, mahadsantay walaal. Kalsan TV iyo adiguba waad mahadsantay inaad nagu soo booqato maanta xafiiskayga. Sharaf bay noo tahay. Shirkadda xawlaadda Transfer Galaxy, magacayga Mustafe, madaxa suuqgeynta shirkaddan ahay. Markaa waad mahadsantay walaal. Shirkaddan waxaan aasaasnay 2014-kii. Baahida ugu badan ee aan runtii isleenahay way ahayd waxa weeye in la helo adeeg xor ah. Maanta waad ogtahay, maanta inagoo Yurub joognaa ama maanta dadka adduunka joogaaba maanta way ka dheragsan yihiin in adeegii maanta internetku uu maanta xawli ku socdo. Marka markii horeba xawlaadaha de way jireen, laakiinse maxaanu anagu kusoo kordhinay maanta? Waxa weeye waxaanu kusoo kordhinay in uu qofku xor u noqdo adeeg maanta internetka uu adeegsado isagoo gurigiisa jooga. Marka markii hore process badan baa la mari jiro oo ah in qofku ama xafiis uu tago amaba uu telefoon qabsado. Marka waxaan isleenahay runtii adeeg loo baahna ayaa soo kordhiseen.
Xawilaada Transfer Galaxy ayaa iyaduna waxa ay intii ay jirtay ka qayb qaadatay horumarka bulshada ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo weliba qayb istaagtay in ay si lacag la-aan ah ku diirto oo lacagaha loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Runtii kaalin fiican baan runtii isleenahay kaalintii noogu habbooneyd waan ka qaadanay oo ahayd In shirkadda mas'uuliyad iska saarto dadkooda ehelkooda ah ee maanta tabaalaysan inay wax la qabato, oo maanta runtii dadka abaartu ay saameysay, xoolihii ka baxeen, in runtii wixii aan isleena waa gaadhsiin karaysaan aa gaadhsiisaan. Marka bishii dhawatayna soo dhaaftay saddexaad iyo bishii afraad, waxaan ugu talagalnay shirkaddu macaashka ay helayso oo dhan in loogu deeqo dadkaas ayaan ugu talagalnay. Waxaa kale oo barbar socota laftigeedu aanu ka fikeraynaa bal in qorshayaal aan la nimaadno oo anagoo shirkad ahaana aanu dadka nidhaahno maalin walba abaar laguma jiri karaye, inaan qorshe la nimaadno nidhaahno maxaynu kaga bixi karnaa abaarta, haddii ay ceelo noqoto, haddii ay dhaamam noqoto, haddii ay noqoto dadka in aqoonta kalluunka looga faa'iideeyo dadka. Maanta bad baynu leenahay runtii aada u ballaaran, haddana dadkeenu inay gaajo u dhintaan waxaan is leenahay waa dee wax Ilaahay horta qoray oo dadkii dhintay dee wax Ilaahay u qoray bay, laakiinse kuwa dambe nool dee in laga fikero waxan way soo noqnoqonayaane, in la yidhaahdo badda intaa leeg baynu leenahay, dadkeenu maxay gaajada ugu dhimanayaan, maynu ka fikirno dadku inay kalluunka dabtaan, may dadku beeraha looga faa'iideeyo. Marka annaga fikirkayga maaha inaan keliya lacag ka fikirno, inaan lacag faa'iidno aanu samayno, laakiinse waxay tahay inaan dadkii aqoon ahaan aanu ku celino. Marka waxaan is leenahay waqti yarna waan jirnaa. Bulshada Soomaalida waxaan kaga tegayaa fariin ah, waxaan soo kordhinay barnaamij dadku ay baahi u qabaan. Runtii waxaan is leenahay wax badan bay ka faa'iidayaan inay soo booqdaan www.transfergalaxy.com. Waxaa halkaa diyaar ugu ah dad caawinaya oo runtii markay qofka lasoo waco markiiba waa loo jawaabaya maxaa iyo wixii su-aalo qofku uu qabo in runtii inaanu ka baahi tirno. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay adeegan soo kordhinay waxa weeye adeeg xor ah oo aad iskaa lacag u dirsanayso, waxa weeye qiimo jaban maanta inaad heshay. Maanta aad runtii shirkado badan aanu kaga duwannahay, barnaamijyo badan oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay ka heli doonaan ayaa iyada laftigeeda qorshaha noogu jirto aan soo wadnaa insha Allah biidnillahi karim.
Waa habkii ugu casraysanaa tan iyo markii ay bilaabatay hababka lacagaha la isugu diro, waayo adiga oo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga jooga ama tareenka saaran ama baska saaran ayaad mobiilkaaga gacanta iyo weliba aaladaha kale internetka ku shaqeeya aad ka diri kartaa lacagta, iyadoona weliba cidiidin dhaxayn adiga iyo qofka eheladaada ah ee aad lacagtaasi u dirayso. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaanka Janaay Cabdulle oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu eegayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya kuwa Kenya ee isgarabsanaya ay la wareegeen tuulada Janaac Cabdalle oo ku dhow magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tuuladaas ayaa waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, mana jiro wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay markii ciidanka ay galayeen. Ilawareedyo ayaa ku soo warramaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen tuuladaasi kadib markii ay ka war heleen inay ku soo socdaan ciidanka huwanta ee isgarabsanaya. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya isaga baxay kadib markii ay weeraro ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM. Dhowaan ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in ciidamada uu ku amray in la isku furo wadooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen ee Kismaayo ilaa Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ayaa saakay waxay u dareereen codbixin, iyadoo ay dooranayaan cid allaala ciddii ay u arkaan inuu hoggaan wanaagsan u yahay xaafadaasi Islii ee magaalada Nairobi, sida warbixintan faahfaahinteeda oo inoogu eegayo wariyaheena Keenaan Cabduqaadir Xuseen.
Maantay oo Arbaco ah ayaa loo dareeray goobaha codbixinta isreebreebka xisbiga haatan talada dalkani Kenya haya ee Jubilee, iyadoo doorashadan ay ku tartamayaan labadan xisbi ee kale ah ODM oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Mwai Kibaki Raila Odinga iyo Jubilee oo isaguna uu hogaaminayo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Labadan xisbi ayaa ku hardamaya talada dalkani Kenya, iyadoo ay jiraan axsaab kale oo ka dhisan wadankan, hase ahaatee labadan xisbi ayaa ah axsaabta ugu awoodda roon. Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maraan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan codbixintan haatan socota ee doorashada dalkani Kenya oo lagu wado inay qabsanto bilaha soo socda, ayay waxay ka dhiibteen afkaradooda kala duwan.
Bismillah, doorashada jaam weeye, dadka waa fara badan yahay, xidhiidh fara badan baa ka jira. Sidii la rabay sanduuqyadu uma yaalin, dadka maaragtay aad buu ugu rafaadahaya.
Marka yaa u soo codeysa adeer?
Aniga Yuusuf baan u soo codeeyey.
Yuusuf baa u soo codeysay. Maxaa ka mid ah sababaha mar kale ugu codeysay?
Sababaha ugu codeeyey waxaa ka mid ah waa nin oo maaragtay dadka Soomaalida u dooda oo waxtarkooda u taagan. Markaa sidaa darteed waxaan ku doortay inaan u codeeyo. Soomaalidu maslaxa u yahay, yaan u arkaa inuu maslaxa u yahay.
Saan filayo marka doorashadii hore goobjoog baa u ahayd oo codkaaga waa jirtay.
Waan riday.
Marka doorashadani doorashadii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi tii horena jaam bay ahayd, cidhiidhin bay iska ahayd, tanna cidhiidhin weeye. Markaas waxaan dhibka cidhiidhiga aan ahayn oo maaragtay sanduuqyada dadka ku yaraan ahayn ma oo dhib oo kaloon sheegahaya ma jiro hadda intaan anigu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka alaseydi baa imaanay, la hadeertaanna waa taagannahay. Waxaana rabnaa inaanan u ridno ilaa Yuusuf aan dooranana, ma ka tegayna, waan u dulqaadanaynaa, waan mana daalayna, mana ka daalayno. Midda kale waxaan u sheegayaa Yuusuf waan u dhimanay, waan u soo taagannahay inuu maanta haddii uu kusoo guulaysto teena wuuna guulaysan doonaa, waanu hubna, waanu ku kalsoonnahay inuu wax noo qabto haddii aan nahay dhallinyarada Islii.
Saakay salaada subax markaan tukannaa meeshaan soo istaagnay, waxaan shaqadeena iyo waqtigeena u soo hurnay waa Yuusuf inuu shantan sanad dib u soo noqdo. Waxaa ilaa gabalka oo noo dhacna waa joogeynaa, waa inaan sabarnaa, waa inaan la sabartannaa, waa inaan meeshaan taagnaanaa, waa inaan codaynaa, waa inaan tusnaa in Kamukunji ay tahay sida Gatundo ay Kukuyada u leeyihiin aan meeshaan u leenaa. Islii Yuusuf 5 sano teena waxaan codsanaynaa hadduu soo noqdo inuu jidadka iyo shaqooyinka u dhiman oo ballan qaaday ou qabto.
Annaga hadda meeshaan taagannahay waa horta waa meel hadda u jeedaanoo waa safkii baan ku jirnaa si aan kuurada ugu ridno Yuusuf haddii Ilaahay yidhaahdo. Yuusuf marka runtii waxnaguu qabtay, ciladana hadda annagu meesha wax yar baan ka sheegaynaa, wax badan ma aha. Intuu qabtay waa loo jeedaa, hore ha usii dhaqaajiyo, laakiin waxyaabaha ka dhiman oo ay ka mid tahay yacnii Soomaalidu dad aan waxaysan bay leeyihiin. Ma ahan inuu addoonta keliya wax u qabto ama kulleejooyin ka bixiyo ama uu mootooyin u gado. Soomaalidu xataa dad waxay leeyihiin liita, dad waxay leeyihiin waxaas uga baahan. Waxaa marka aan uga baahannahay in uu sida uu dadkaas jiiraanka oo maaragtay madowga oo nala degan oo wax ugu qabanayo oo Soomaalidana inuu wax ugu qabto. Soomaalidu kulligood taajiriin ma ahan, dad masaakiinahay leeyihiin, dad waxaasay leeyihiin. Marka sidii horena wuu ku mahadsan yahay, haddana arrimaha yaryarkoo aan soo sheegnay oo yaryarkaa waxaan rabnaa inuu wax ka qabto. Waxaana u hambalyaynaynaa Ilaahay inuu ninkaas soo bixiyo, annaguna waa ku dadaalaynaa.
Doorasho horta maanta si fiican ayay u socotaa, doorasho aad iyo aad u habaysa weeyaan. Halkan waxaan uga codaynayaa Yuusuf Xasan.
Maxaa keenay sabab marka ay Soomaalidu ugu codeynayso Yuusuf?
Waxay uga codaynaysaa waxaa la arkay waxqabadkiisa muuqda ayaa la arkay, waayo si fiican buu Soomaalida u soo dhoweeyey, waxyaaba badan buu dhisay, waxyaaba badan oo muuqda ayuu sameeyey Yuusuf Xasan. Marka waxaan codaynaya Yuusuf Xasan.
Marka ma rajaynaysaan in mar kale uu soo laabto?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mar kale soo laabto Yuusuf Xasan. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan Yuusuf Xasan.
Waxaa jira Soomaali badan oo isku soo sharaxday xilalkan kala duwan ee dowladda dhalan doonta, waxaana ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay qayb ka tahay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, haatanna xildhibaan ka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Kenyatta. Bulshada Kenyaanka ah ayaa ah kuwo safaf dheer ugu jira sidii ay codkooda u siin lahaayeen Xildhibaan Yuusuf Xasan oo mar kale u sharaxan xilkan. Doorashadii dhacday 2013-kii ayaa sidoo kale waxaa ku tartamayay labadan xisbi oo ay kala hogaaminayeen isla labadan musharax, waxaana ku guuleystay Uhuru Kenyatta oo ah wiilkii uu dhalay Jomo Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalkani Kenya. Musharaxiintan ayaa ah kuwa ugu cadcad doorashadan la saadaalinayo inay dhacdo bisha 8aad ee sanadkan 2017-ka. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Beledweyne oo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Banaanbaxan uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Hiiraan ayna kasoo qayb galeen qaar ka mida bulshada gobolka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga soo horjeeday go-aankii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ku joojisay diyaaradihii qaadka geynaya magaalada Jowhar inay ka dhigaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Waxaana geesta kale lagu taageeraya mowqifkii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ka qaatay tallaabadaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka oo goobta ka hadlay ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey.
Inay ku tumanayso xuquuq aasaasi ah oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Waxaan taageersannahay hadalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha, go'aanka uu ka qaatay aan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dowladda dhexe runtii sidaan u taageernay Farmaajo, halkaanaan ka taageernay, halkaanaan yani ma garta aan balaanbaxya badan ugu samaynay, laakiin dowladdii waxaan ka filayni lagama helin. Annaga mar kasta waxaan garab taagannahay madaxweynaha, inaan garab taagannahay dowladda goboleedka Hirshabeelle.
Looga cabanayo faragelinta dheeriga ee ay samaynayso dowladda dhexe, laguna taageerayo soo jeedintii ama war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka. Saaad uga soo qayb gasheen waa idinka mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa ilaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo hadda la jooga inta ka dhexaysa, waxaa dagaal dhacayay waxay ku salaysnaayeen interest la kala riixanayo, interes dhaqaale ayay ku salaysnaayeen. Waxa hadda annagu aan ka hadlayno ama laga cabanayo ama aan diidanahana waa in lagu tunto xuquuqa asaasi ah oo ay leeyihiin dadkana. Waxaana muuqata in xuquuqa asaasiya lagu tumanayo. Sababtu tahay, maxaa diiday in la yidhaahdo eeraboor hebelna diyaaradaa ku degi karta, eeraboor hebelna laguma degi karo, deked heblaayo waa la furi karaa, deked heblaayona lama furi karo? Micnaheedu waxa waaye waa in cidna loo waxaa la kala riixanayaa interest waay. War inaan xuquuqdeenna u doodno oo aan raadsanno oo aanaan cidna uga aabba yeelan, soo iskuma raacsanin? Ma cid baan uga hibaysanaynaa? Ciddii nagu doontana waa diidna annagu.
Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna war ka qaatay ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ku xadgudubtay dastuurka dalka u yaalay, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay dastuur lagu heshiiyey oo federaali, kaasna wuxuu qeexayay afar shay inay dowladda federaalku gacanta ku hayso. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa immigrationka, waa gaashaandhigga, waa lacagta. Wax kaloo lagu heshiiyey ninkii og asagaa sheegaya. Khayraadka waddanka lama qaybsan, weli wax lagu heshiiyey ma jiraan. Marka waxaan rabaa maamul goboleedyada nala midka ah ee madasha hadda ku wada jira inay cadaalad ka noqdaan, qaladka jirana ay ka hadlaan. Eedda waxay ku socotaa wuxuu ah xukuumadda, waa xukuumadda dowladda federaalka ah oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha. Amarka iyo maxaan ku rahdaa iyo wasaaradda waxu faro ayay fashaaye, wasaaradda wax kasta iskama fasho.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay xustay maalinta adduunka ee malaariyada, sida warbixintan magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Munaasabadan lagu xusay islamarkaana bulshada looga wacyigelinayay dhibaatada duumada ay leedahay ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya cudurka duumada, waxaana lagu qabtay maanta Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Xuska maalinta duumada adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo bahda caafimaadka. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa la dagaalanka malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo awal aan horey loogu arag cudurka duumada, haatanna uu noqday meelaha cudurkaasi uu ku jiro welina uu kusii faafayo.
Waxaa la socotaan in Boosaaso ay noqotay bu'da ama xarunta cudurka duumada ee Soomaaliya oo dhan marka la isku daro. Barasaabkii iyo maayarkii waa fadhiyaan, wasiirkuna wuu la socdaa. Waxaan hortooda ka caddaynayaa tirakoobkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii iyo 2017 oo hadda socota, saddexdii bilood oo ugu horreysay, bishii afraadna aan ku jirno, tirakoobkii la sameeyey markii tabarbardhig lagu sameeyey 10-ka magaalo ee Soomaaliya ugu waaweyn in ay tahay xarunta ugu badan Ee malaria cases ama dadka xanuunka uu ku dhaco malaariyada laga soo report gareeyo 4taas sano inay noqotay Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar oo madasha ka hadla ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland si ay u gudato waajibaadkeeda ka saaran u adeegidda bulshada.
Markuu wasiirku hadda noo sharaxay, runtii wax badan baa nooga baxay. Waxaan rajaynaynaa inay specific noogu soo qorto wasaaradda caafimaadka oo aanu aada u wada shaqayno qaybaheeda magaalada Boosaaso, waxyaabaha muhiimka oo loo baahan yahay inay dowladda hoose wax ka qabato. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaanu si dhow wax uga qabanno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday ahaan lahayd baraagaha iyo hadday ahaan lahayd ceelasha biyaha laga dhaamiyo.
Doctor Jadra oo ka socday UNICEF ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Puntland ay ka caawin doonaan dadaalada loogu jiro sidii loo dabar jari lahaa cudurkaasi duumada.
Globally, the rate of malaria cases reduced by 21% and the malaria deaths fell down by 29%.
Intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2015-kii, shantaas sane gudaheeda, waxaa hoos loo dhigay cudurrada dadkii uu ku dhacay malaariyada 21%. Sidoo kale dhimashadii malaariyada loo dhimanayana waxaa hoos ee ugu dhacday 29%.
Congratulations.
Marka taas waxa weeye waa iskugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise oo madasha ka hadla ayaa waxa uu ku dheeraaday sida deegaanada Puntland cudurka malaariyada looga ciribtiri karo, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii cudurkaasi ay bulshada uga wacyigelin lahayd.
Baraagahan iska furan oo dadka halista ku ah inaan loo aaba yeelin, qofka digniin la siiyo, la yidhaaho dabool, muddo la siiyo, hadduu la dabooli waayana in la dumiyo laga fursan mayo, sababtoo dadkii ba halis ku yihi, ummaddii ba halis ku yihi. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa halkudhaggii baan kusoo xirayaa oo ah aan dabar goyno cudurka duumada.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta Boosaaso waxay ka daahfurtay barnaamij lagula dagaalamayo cudurka duumada oo saameyn weyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa sanad kasta xilligan oo kale qabata munaasabado lagu wacyigelinayo bulshada, taasoo ku aadana sidii ay bulshada isaga ilaalin lahaayeen cudurkaasi duumada. Waa markii ugu horreysay sanadkan lagu qabto munaasabadan xuska maalinta malaariyada magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Soo dhoweyntan ayaa waxa ay ahayd mid loo sameynayay dhalada dhallinyarada Gurmad oo ay ku bohoobeen in ka badan dhalinyar ka kala yimid deegaano kala duwan, kuwaasi oo sheegay maanta inay si rasmiya ugu biireen xisbil xaakimka Kulmiye ee talada dalka haya. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin u hadlaya dalada Gurmad, waxaana ay Xuseen.
Markii aanu aragnay baahi loo qabo hogaamiye raba ummaddiisa iyo dalkiisu inay noqdaan qaran madax bannaan oo dunida ictiraaf ka hela oo iyo waxa dhexdooda yaalla maxaa ku rahayaan midaysta, qaybsada, hoggaan taas ku midaysan, markii aanu aragnay waxaanu go'aansanay inaanu taageerno xisbiga Kulmiye ee uu hoggaanka ka yahay musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Yar ugu laabto, waxaan ku dooranay xisbigan Kulmiye waxa weeyaan waxaanu soo marnay saddexda xisbi qaran annagoo si cilmiyeysan u raadinayna haynta ciddii hogaamin lahayd, hana lahayd xisbiga qarankan hoggaankiisa.
Dooran magacyadaas doorkiiba Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Muuse baanaan kala jeclaana, waxaan kugu jeclaanay hogaamintaada wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, salaadiin iyo waxgarad, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimidnay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno dalladda Gurmad ee dhallinyarada ee gobollada galbeedka. Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay.
Waxaanu soo dhaweyn doonaa ururka Gurmad la yidhaahdo oo ku soo biiraya xisbi weynaha Kulmiye.
Waxaan jeclahay inaan
Dhalinyarada firfircoon ee muggale ku soo dhoweeyo xisbiga Kulmiye oo ah xisbi sita weel buuxa, weel maran xisbigu ma sito, waxbuu qabtay.
Aanan ku soo dhoweynayno dhammaan dhallinyarada wanaagsan ee quluubta wanaagsan leh ee ka baxday qabyaalad iyo qolo ee sintay codkooda iyo garabkooda ciddii ay siin lahaayeen.
Waxaad og tihiin in islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaari jiray, maantana 0.5 ayaa lagu keenaa. Waa waxqabadkii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye degmada ka geysta.
Laga bilaabay gobolkan waxaa arki doontaan iyagoo ururo iyo kooxo iyo xaafado dhallinyaraha ee xisbiga Kulmiye kusoo biiri.
Inay ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiye baa leeyahay anagu. Waxaa leeyahay ururka ku soo biiray dhalinyarta waa wax loo baahnaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweeyeynaa. Halkaa uu ka wadaani leenahay inagana khayr Allah idin siiyo.
Waxa had iyo jeer annaga noo caadaa inaan wax dhisno, inaan wax nabadayno weeye shaqadayadu. Horta haddii sultaan laydhaa, had iyo jeer annagu waxaan garab taagannahay hadba dowladda dhisan baan garab taagannahay.
Sidoo kale wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbilxaakimka Kulmiye oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay hadaladoodu u badnaayeen soo dhoweyn oo ay u tala galeen dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbilxaakimka Kulmiye.
Waayo waxay garteen mustaqbalka dhallinyaradu inuu ku jiro xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan inoo ballana in aynu kaarhkana qaadanno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah ee madaxweynaha mustaqbalkana ah, inaynu kaarhka qaadanno, codkana ula diyaargarowno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu aragno reer Awdal oo si isdaba jooga xisbi xaakimka Kulmiye ugu soo biiraya.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu wax lagu farxo ku tilmaamay xoogga dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga.
Guddoomiyaha ururka Gurmad oo si fiican u qodobeeyey ujeeddooyinka loo aasaasay xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka aynu ku howlgelayno doorashada soo socota, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan taageerayaa. Waana haddaynu Kulmiye nahayna intii aad tidhahdeen baa inoo ballana. Kulmiye ahaan waxaa inoo ballanaa koow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiye nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay.
Mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana munaasabadani ka muuqday soo dhoweyn dhalinyarada Gurmad ee maanta ku soo biiray. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Suldaan Maxamed Nuur Cali iyo ganacsada Cabdilaahi Aw Siciid oo muddooyinkuu dambeeyey shaqooyin samafal ka waday gobolka Togdheer ayaa gurmad abaareed gaadhsiiyey boqolaal qoys oo ku dhaqan deegaamada Balihile iyo Bilcilweyso ee gobolkaasi, kuwaasi oo ku barakacay abaaraha Somaliland ka jira. Waana kuwan Suldaan Maxamed Nuur iyo guddoomiyaha deegaankaasi oo ka warbixiyey raashinka halkaasi la geeyey iyo xaaladda abaareed ee dhulkaasi ka jirta.
Waxaan joogaa maanta magaalada Balihiile oo xogaa raashina oo 100 qoys raashinkooda ayaannu keennay. Waa wixii awooddeedu ay ahayd, waxaas wax dadka ku filan maaha jiro, waa wixii aanu heli karaynay weeye. Dadku waa baahi, baahidu way xun tahay, xoolii way dhammaadeen, baahida dadkuna way fara badan tahay. Abaartu waa abaar abaarahii hore aynu arki jiray aan la mid ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland ummadda in la ogaado oo abaaraha jira la ogaado.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Balihile Maxamed Bila Isxaaq, waxaanu ka guddoonnay Suldaan Maxamed Nuur 100 qoys raashinkood. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin isaga iyo odayaasha kale ee raashinka keenayba, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Wixii kale ee dee waxtarana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada oo soo kordhiyo, iyo deeqdiinaas oo aanay noqonin maantoo qura. Abaartuna waa mid khatar ah oo aad u fool xun.
Sidoo kale waa kuwan mar labaad Cabdilaahi Aw Siciid iyo Suldaan Maxamed Nuur oo sharaxaad ka bixiyey gurmadkan kale ee ay gaadhsiiyeen tuulada Bilcilweyso ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi oo soo dhoweeyey.
Waxaan Cabdilaahi Siciid Xaaji Aadan, waxaan joognaa tuulada Bilcilweyso. Waxaanu keennay raashin annagoo marka hore kusoo horreynay Balihiile oo iyadana aanu keennay intaa in leegoo raashina ayaa hadda waxaanu joognaa Bilcilweyso. Marka adigu Ilaahay baa mahadlay, anagu intaa raashina baanu sidnay. Waxa weeyaan 100 qoys Raashinkood oo fuul ah ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha.
Anigoo Maxamed Nuur Cali, waxaan halkan aanu sida Cabdilaahiba sheegay, waxaanu keenay raashin 100 qoys raashinkooda magaalada la yidhaahdo Bilcil Weyso. Maantana marka hore waxaan kusoo horreynay magaalada la yidhaahdo Ballihiile oo inta ilag aanu dhignay. Waxaas waa karaanka iyo wixii dadka ku filnaa maaha ee waa wixii karaanka iyagu ahaa weeyaan. Waxa aanu leenahay oonu ka warbixinayna dhulka abaarta taalla way fool xun tahay, dadkii xoolihii way ka baxeen. Dadku wuxuu u baahan yahay caawimo, caawimo Ilaahay baa leh. Jiroo dadkii dalkan aanu ka hadlayno, dadkii ehelka u ahaa ee dibada ku maqan ee dhaqaale kala haya, dadkii xoolihii way baxeen. Dadka in la ilaaliyo oo naftooda carruuraha iyo dumarka iyo loo ilaaliyo way wacan tahay. Waxaanu leenahayna ilaaliya. Annagu raashinkaas baanu keennay, waxaana weeye tiraba 3dii bilood u dambeeyey oo markii afraadeen ama raashin aan halkan aan keen dhulkan aan keenno ama aanu biyo keenno weeye. Maanta bisha waxa weeye 24, waxaan joognaa Bilcili Weyso iyo Ballihiile. 13kiina waxaan joognay meesha la yidhaha Qabri Gorod. 14kiina waxaan joognay Ceelxume oo raashin ku qaybinay. Waxaanu leenahay waxaanu keennay wax naf, wax dadka dhiig joojin mooyaane wax ummadda wax anfacaya ma aha, jiroo yeelkeeda wax ka darayana ma aha. Waxaanu leenahay Ilaahay dadka baahidiisa isagaa baahi tiri karee, Ilaahay baahida dadka yani Ilaahay ha soo awdo, roobna Allaha siiyo. Waxaan iminkana anigu intaas baan kusoo gabagabaynaya. Dadku waa baahan yahay ehel iyo dawlad iyo wixii u helay intaba dadku Ilaahay ka soko waa loo baahan yahay.
Maxamed Nuur Cali oo noo keenay raashinka deeqda uu noo keenay, aad baanu u guddoomanay. Dunida waxyeelo xoogle ayaa taalla.
Weeyaan Cabdilaahi Jaamac Axmed oo ah guddida magaalada Bilcilweyso, waxaanu ka guddoonnay suldaanka Maxamed Nuur Cali, waxaanu ka guddoonnay 100 qoys baanu raashinkood ka guddoonnay oo ah saliid iyo sonkor iyo bariis iyo daqiiq. Dadka aad iyo aad arrintaa ku soo deeqay ee noo keenay iyaguna way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay halkii ay ka soo saareenna khayr ha u dabamariyo.
Mahad Farax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo wakiilada warbaahinta kala duwan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Garowe, sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi oo inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax.
Kulankan ay wada qaateen wakiilada warbaahinta kala duwan ee ka howlgala gudaha Puntland iyo wasaaradda warfaafinta ayaa salka ku hayay sidii saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta Puntland ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhow, ayna usoo gudbin lahayd warbaahintu tabashooyinka ay maamulka ka qabaan. Kulankan oo la isdhaafsaday aragtiyada labada dhinac ayaa qaatay in ka badan 3 saac, waxaana goobta ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo kasoo qaybgalayaal kale. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Khatuun oo furay shirkaasi waxa uu sheegay in aysan marnaba dhici doonin wariye lagu xadgudbay ama loo geysto xarig sharci darro ah.
Shirkani waa shir noociisa u horreeyey ee ka qabsooma deegaanada Puntland ama ay isugu yimaadaan suxufiyiinta iyo wasaaraddu. Muhiimadda shirkani waxay tahay waa dialogue, wada hadal, in aan wada hadalno. Maxay saxaafaddu tabanaysaa, maxaan wasaarad ahaan tabanaynaa, kaasi oo noqon doona xiriir iskaashi oo lagu xoojin doono wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda. Waxaan filayaa dhammaantiin muddo dheer ayaa saxaafadda kusoo jidheen, rag badan oo rugcada ee meesha fadhiya, ma aynan dhicin shir noocan oo kale ah. Ajendaha iyagu maanta wuxuu ka bilaaban doonaa warqad cad. Kulligeen waxayna hor taallaa warqad cad. Warqadaas cad waxay tahay action plan, maxaan see ku wada shaqaynaa. Wada shaqaynteena maanta halkan ayay ka bilaaban doontaa. Waxaan idiin sheegaynaa inuu noo bilowdo waa cusub oo u bilowda suxufiyiinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Puntland. Qorshaha iyagu wuxuu yahay annaga aan muhiimadda saari doono in saxaafadda Puntland aanay hadda wixii ka dambeeya wax tabasho ah aanay kala kulmi doonin dowladda Puntland. Annaguna waxaan rajaynaynaa in suxufiyiintu ay noqdaan kuwo aanan wax ka taban oo aynu noqono dad isku tiima, isku hal meel wada socda oo wada shaqeeya.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Bare ayaa si kooban waxa uu uga hadlay waxyaabaha ay warbaahintu ka tabanayaan xukuumadda Puntland.
Keliya dhibaatada jirta waxay tahay wasiiradu markay booska yimaadaan freshka yihiin, sidiinan oo kale u qurux badan yihiin, sidiinan oo kale u hadal macaan yihiin, laakiin I don't know marka dhowr maalmood ay joogaan awood ka tan badan miyaa hesha, ma garanayo. Marka waxaan rajeynayaa amaawiirta xagga sare iskaga dhimanaysa inaydan sidooda u qaadan, biyo iskaga dartaan oo xogaa iska qaboojisaan. Qaanuunkana had iyo jeer aad maarata xaggiisa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa albaab furan iyo si wanaagsan inaan u wada shaqayno oo aanu diyaar u nahay, ama ha noqoto cashuuraad ha noqoto ama xuquuqaad ha noqoto, wax allaaliya wixii warbaahinta lagu leeyahay Diyaar baan u nahay, maabna waxay ka mid tahay number 1 cidda ka qayb qaadanaysa arrimahaas. Waxaan kaloo ka dardaarmaynaa wasiir, dhibaato fara badan baa wax naga soo qabsatay wasaaradda 3 sannadood hadda dhibaatooyinkana haysta. Weli waxaan ku jirnaa dib u heshiisiintii warbaahinta. Warbaahinta laftigeedii baa waxa weeye wasaaraddu ay ka shaqaysay in laba laba iyo qabiil qabiil iyo reer reer loo kala kaxeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdifataax Ashkir oo ka hadlay kulankaasi waxa uu ku adkeeyey wariyaasha in ay ka fiirsadaan wararka ay gudbinayaan.
Mid baa muhiim ah, dhammaanna saxafiyiinta looga baahan yahay. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu." Horta naftiinna xisaabiya intaanan xisaabin. Qof kasta waxaa loo baahan yahay, yani waxa uu ku kacaayo fal ah ama uu samaynayo ama warka uu baahinayo, intuusan baahin ka hor horta naftiisu inuu xisaabiyo asaga. Waxaan aad baahinayso maxay dan u tahay bulshada, maxay dan u tahay diinta, maxay dan u tahay dhaqanka? Waxaasoo dhan markaa is xisaabisid kadib ayaad baahin kartaa. Laakiin uun maaragtay waxaan hadda aan maaragtay in dhoweyd ku soo badatay Soomaaliya oo ah yacni maaragtay in warbaahintu ama warfaafintu ay maaragtay sii dayso hadallo ayan ka fiirsan, run ahaantii waa arrin maaragtay aad u foolxun oo laga fiican yahay in ay warbaahintu ay ku kacdo.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ay wada qaateen ilaa iyo xilligii wasaaradda warfaafinta Puntland loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir dowlaha warfaafinta Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga inta tan iyo intii aynu dib u kulmi doono. Waa bahda Kalsan TV oo idinla sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.